Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo war ka soo saaray go'aankii lagu baajiyey banaanbaxa Muqdisho. Haddaba maxay ka yiraahdeen? Warka ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya oo halis ugu jirta inay weyso codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay sababta? Warka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo kulamo la qaadanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba muxuu kala hadlayaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maamulkii ugu horreeyey oo bilaabay dhaqangelinta go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Haddaba maamulkaasi waxa uu sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Garmaal TV ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Midowga Musharaxiinta ayaa waxay war ka soo saareen go'aankii lagu baajiyey banaanbaxa Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabeen go'aankii dib loogu dhigay dibadbax looga soo horjeeday iskudaygii afgembi ee 27-kii bishii aynu soo dhaafnay Disembar ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska beelaha Muduluud ayaa waxa uu shalay sheegay in la joojiyey banaanbaxa kadib markii ay heshiis la gaareen Golaha Bulshada Banaadir oo qabanqaabinayay dibadbaxaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ugu mahadceliyeen Golaha Bulshada Banaadir aqbalka codsigii kaga yimid odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo Midowga Musharaxiinta ee ahaa in dib loo dhigo mudaharaadkii uu Golaha Bulshada Banaadir qabanqaabin lahaa in maanta oo Khamiis ah ay qabtaan. Goluhu waxa uu cambaareynayaa hadalkii ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee faldambiyeedka ku tilmaamay mudaharaadka oo ah xaq dastuuri ah sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu adkeenayaa in mudaharaadku yahay xaq dastuuri ah, shacabka gobolka Banaadirna ay xilli kasta mudaharaadi karaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen. Dhinaca kale Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa uga mahadceliyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble inay gudatay waajibaadkii kaga aadanaa mudaharaadkaasi. Golahu waxa uu mar kaleeto ku adkeenayaa xukuumadda inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka ah, xilna ay iska saarto furitaanka saaxadda siyaasadda oo ay ugu horeyso xorriyadda mudaharaadka, kulamada ololaha, safarka iyo weliba in warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta. Waxaana arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan xilli qabanqaabo xoogan maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka socotay taa uu ku aadan in mudaharaad looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena lagu taageerayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble la doonaya in lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya ayaa halis waxay xilligan ugu jirtaa sida la warinayo inay weyso codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Warbixin cusub oo ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo bandhigay liiska wadamada aan weli bixin lacagaha qaaraanka ah ee miisaaniyadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana xilligan qayb ka ah dalkan Soomaaliya. Warbixinta waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay haatan halis ugu jirto inay weyso codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay, maadaama aysan bixin lacagta deynta ah oo gaaraysa 1.4 milyan oo dollarka Mareykanka, sida lagu soo bandhigay shaxda wadamada aan bixin oo ay Soomaaliya xilligan ku jirto. Xeerka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dal kasta oo aan bixin lacagtaasi uu weynayo xuquuqda codeynta ee Golaha Guud haddii aysan jirin duruuf ka baxsan gacanta dalkaasi. Xubin ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu leeyahay deynbixinta tabarucaadkeeda maaliyadeed ee ururka wax cod ah kuma yeelan karo Golaha Guud haddii inta ay la eg tahay amaba ka badan tahay qadarka qaaraanka ee ka soo baxay labada hore oo buuxa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale warbixinta ayaa intaas waxa ay kusii dareysaa in loo ogolaan karo xubintaasi inuu codeeyo haddii uu ku qanco in bixin la'aanta ay sabab u tahay shuruudo ka baxsan xakameynta xubintaasi. Soomaaliya oo ay muhiim u tahay kasii mid ahaanshiyaha Qaramada Midoobay si ay uga soo muuqato fagaarayaasha caalamka ayaa waxa ay tahay in ay iska bixiso lacagta lagu leeyahay, taas oo ay muddo iska bixinin, balse saameyn ay ku yeelan karto codka ay ku leedahay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa horey waxa ay u go'aamisay in Soomaaliya, Jasiiradda Comoros iyo weliba wadamo kaleeto loo ogolaado inay codkooda ay ka dhiibtaan golaha ilaa iyo dhammaadka kalfadhiga 76aad. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadii 2020-kii loo doortay inay ka mid noqoto 21-ka madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, jagadaas oo Soomaaliya ay ugu dambeysay.
Sanadku markuu ahaa 1979-kii. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana waxa uu kulamo la qaadanayaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali. Wasiirka gaashaandhigga ayaa kulanka inta uu socday warbixin kaga dhageysta taliyaha iyo weliba saraakiisha kulankaasi ku wehelinaysay. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay saraakiisha dardargelinta howlgallada ka dhanka ah falalka amni darro ee caasimadda iyo guud ahaanba dalka iyo ka shaqeynta horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale kaga digay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan ay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya. Arrimahan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay kulamo kala duwan uu la qaadanayay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyadoona dhaliilo kala duwan ay xubnaha mucaaradka u jeedinayeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan inay bilihii ugu dambeeyey ku milmeen siyaasadda Soomaaliya oo ay dhinacyada ishaya ay la kala safteen. Maamulkii ugu horreeyay ayaa waxa uu bilaabay xilligan dhaqangelinta go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday maamulkii ugu horreeyay ee bilaaba dhaqangelinta go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ugu soo gabagaboobay golaha wadatashiga qaran, waxaana ay ku dhawaaqeen qabashada doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray liiska doorashada shan kursi oo ka mid ah xildhibaanada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee ka imaanaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo la qabanayo doorashadooda. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in isla maanta oo Khamiis ah ay bilaabanayso diiwaangelinta iyo weliba shaacinta guddiga xulista ergada, kadibna lasii ambaqaadi doono doorashada. Kuraasta la shaaciyey ayaa waxa ay kala yihiin Hob 184, Hob 85, Hob 156, Hob 176 iyo weliba Hob 45, waxaana doorashadooda la qabanayaa 18-ka bishan oo ku beegan Talaadada soo socota. Sidoo kale kuraastan ayaa ka mid ah 11-kii kursi ay ku dhawaaqeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddigooda inay qabanayaan doorashadooda 1-dii bishii koowaad ee sannadan 2022-ka, balse uu soo dhexgalay shirkii Muqdisho ka soconayay. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT ee Koonfur Galbeed waxa ay halkan ay kusoo bandhigayaan jadwalka qabashada doorashada shan kursi oo ka mid ah 11-kii kursi oo la shaaciyey 1-dii bishii koowaad ee sannadan 2022-ka, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday guddiga. Golaha wadatashiga qaran ayaa waxay ku heshiiyeen in doorashada la dedejiyo islamarkaana lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah si loo sii gudagalo doorashada madaxtinimo ee dalka. Soomaaliya ayaa waxay ku daaday xaaladda kala guurka ee ka dhalatay doorashooyinka kadib markii ay dib ugu dhacday wakhtigii loo qorsheeyey muddo hal sano ah sabab la xiriira muranka doorashada ay u dhexeeya dowladda federaalka ah, maamulada iyo weliba mucaaradka. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.